Waxaadan go'aan adag ku qaadan, oodan u murugoonin, oodan ku qalbi jabin, oodan u daalin, u dhididin, u fakarin, wax dhibaato ahba aadan u marin ayaad rabtaa inaad ku raaxaysato. Adduunyaduna guriga hooyadaa maaha. Waa sax, adduunyadu guriga hooyadaa maahan. Dhalanteedka dhallinyaro badani maanta ay ku nool yihiin, guriga uu degan yahay, joodariga uu ku seexdo, dharka uu gashan yahay, telefoonka uu haysto, waxbarashadiisa, gaadiidka lacagta ku raaci lahaa, shaahshaahiisa iyo magaalada wixii uu ku mari lahaa, timajarkiisa, dhammaan qof baa mas'uuliyaddaasu saaran tahay. Maxay kula tahay inaad dareemaysa markaad bannaanka uga soo baxdo ukuntaa aad ku dhex jirto? Bannaanka markaad ka timaaddo, haddii aqoontuna kugu yartahay, waayo aragnimadaaduna ay gaaban tahay, shaki kuma jiro inaad dareemayso nolosha tani inay cadaab tahay. Runta dhabta ahee jirtee bannaankan taallaana waxay tahay ood filataa, bini aadamku kuulama dhaqmi doonaan sida hooyadaa kuula dhaqanto ama aabbaha, walaalka, walaasha, ayeyda iyo wixii la mida. Qof walbana waxaad ogaan saaxiibtinimada idinka dhexaysa ama xiriirka idinka dhexeeya, xiriirku doonaba ha noqdo, ama shukaansi ha noqdo, ama kii guud ee bini aadamka waxyaabaha kala duwana isu keena ha noqdo, waxaad ogaan xiriirkaasu qadarkiisu inta uu joogaa waxay ku xihan tahay hadba danta qofku uu kaa leeyahay. Maalinta dantaasu ay dhammaato qofku yaqaanaa ma jirto. Waxaanad ogaan 100% mas'uuliyadda ilaalinta dantaadu inay adiga ku saaran tahay, cid kaloo qaadi kartaa ma jirto. Way dhici kartaa inaad la kulanto dad aad mooddo mas'uuliyadda inay qaadi karaan, laakiin qof qaadi karaa ma jirto, qof dantaada kaa yaqaanaa ma jirto. Qaladna hay fahmin. Xaaladaha qaar way dhici kartaa inaad la kulanto dad aad mooddo inay guushaada jecel yihiin, guuldarradaaduna ay murugo ku hayso, kuu sacabatumaya, ku dhiiri gelinaya, ku guubaabinaya, wax kuu sheegaya, ku riixaya. Aad mararka qaar moodayso sidii inaysan batani dantaada ahayn ee dantooda ay tahay. Laakiin dadkan ha ku sirmin. Dadka qaar waxaa jira ku jira, kulligood kuma lihi, laakiin dadka qaar waxaa ku jira ujeeddada dhanoo waxaan ay u samaynayaanba ay tahay inay berri kugu gallad sheegtaan oo yidhaahdaan hebel anaa meeshaa gaarsiiyey. Waana laga yaabaa inaadba aragtay ood garanayso ama aad maqashay qof qof kale ku gallad sheeganaya oo odhanaya hebel waxa uu sameeyey iyo maanta meesha uu gaaray anaa sabab u ahaa, haddaanan maalintaasaa u samayn lahayn sidaa ma uunan noqdeen iyo wixii la mida. Dadka qaar waxaa jira ujeeddo kale leh oo waddo nolosha ay maraan bay la'yihiin. Sida keliya waddada ay ku heli karaan waa inaad horta adigu wax xaqiijiso. Inta waxa aad xaqiijinayso ood rafaadayso ood silcayso oo aad dhididayso, iyagu meel bay iska fadhiyaan, guubaabada iyo saaxiibtinimada uunbay adkeeyaan. Maalinta guusha aad gaartoo xaqiijiso, waddadii uu rabayna ay furanto, dantiisa marka uu kaa gaaraana kugu dambaysa. Taa marka laga soo tago, xaaladaha qaar way dhici kartaa qof inuu tala ku siiyo aad mooddo tala fiican qofkani oo qalbi wanaagsan ka imaanaysa inuu ku siinayo, laakiin ujeeddada taladatan uu kuu siinaya ay tahay inuu caqligaaga darsay, inuu saadaalin karo caqligaaga iyo qaabka aad u fakarayso iyo waxa aad qaadan karto iyo waxaadan qaadan karin. Tanaa waxay keentaa qofku marka tale inuu ku siiyo sabab kuugu noqoto inaad seegto waxa aad rabto nolosha. Tii hore waxay ahayd marka qof uu talo ku siiyo, talada aad ku barwaaqowdood guul ku xaqiijiso, in golo kasta oo uu tagaba uu kaaga sheekeeyo, kugu gallad sheegto, yidhahdo qofka anigaa sabab u ahaa inuu sidaa xaqiijiyo, qofka anigaa sabab u noqdo inuu meeshaa gaaro iyo wixii la mid a. Kasoo horjeedkeeda dhanka kale, marka qof uu talo ku siiyo, taladaasuna ay caqligaaga adoon filtar garayn intay marto sida lagugu sheegay aad u qaadato, ood ku guuldarraysatood ku ba'dood ku silicdo, ma kula tahay qofkaasi inuu golo kasta intuu tago shafka garaacayo oo odhanayo qofka anigaa mas'uul ka ahaa waxaa ku dhacay? Maya. 100% bini aadamku way iska kaa fogayn. Xataa haddaad si toosa ugu tagtoo tiraado war taladii aad siisay baan ku ba'ay, wuxuu ku oran anigu waan iska hadlaya dee, inaad yeeshid maynan ahayn, sidii adiga kula quman inaad qaadataa fiicnayd. Ugu dambayn waxaa laga yaabaa xaaladaha qaar qofku intuu kugu xanaaqo inuu ku yidhaahdo dee adigaa talada iska lahaa, adaa qaatay, adaa yeelay, maanaa kugu qasbay. Bini aadamka dabeecaddoodu waa sidaa. Haddaadan ka feejignaanin oodan digtooni adduunkan ku noolaanna, shaki kuma jiro intooda korka bini'aadamka uga eg gudahana dhurwaayada ka ahi inay inta ku fiiqdaan oo ku diirtaan oo maalin cad ku cunaan bay cidlo kaaga dhaqaaqayaan. Waana sababta xaqiiqada ahee jirta, qofku mar walba oo da'i ku darsantaba, markuu koraba, shaki kuma jiro saaxiibbada uu leeyahay way yaraadaan. Aakhirkaaga waxaad ogaan doontaa adoo hal saaxiib ama saaxiib la'aan nolosha nool oo caadi dareemaya oo wax kaa maqani aysan jirin. Waayo waddadaa dheer ee nolosheed soo martay baa waxay ku bartay dhaqanka iyo midabada bini'aadamku ay leeyihiin ee kala duduwan. Anigu dhallinyaronimadeydii waxyaabahaan ka bartay waxay ahayd, hadda oday weyn baan ahay oo dee qaarkiin dhali karee, dhallinyaronimadeydii waxaan ka bartay heerkay doontaba kalsoonidu ha joogtay, noocyo badan oo kala duduwan oo bini'aadamka la kulmay.
Mar kastoon qof kalsooni siiyaba, qofkaasu inuu sabab ugu noqdo inuu ixusuusiyo sabab kastoon bini'aadamka loo aamini karin. Mana aha inaan ku leeyahay xumaan miiran bay ahaayeenoo meel kastoo la taabtaba xumaan bay ka samaysnaayeen, maya. Meelo badan oo ay ku wanaagsanaayeen oo sharaf ku lahaayeen oo ku sarreeyeen baa jirta. Laakiin haddana tan aan raba inaad ka digtoonaataa waa dadka xanta badan, waa dadka wax ka sheegoodu badan yahay, waa dadka markay adiga kula joogaan wejigoodu uusan ahayn wejiga bini'aadamka kale ay ku yaqaanaan. Xumaanta markay ka sheekaynayaan xishoodka oo dhan ka siibto, ka qaawan oo ka maran. Haddii qofka ay wax ka sheegayaan uu idiin yimaadana, wejigay u bedeliya, way u qosli, way u dhoolla caddayn. Haddaba haddaad caqli leedahay, qofkaasu midabkiisa saxdaa ee uu leeyahay waa kaa. Markuu adiga kula joogo wejigan buu leeyahay. Dadka kale markuu u tago, adiga maxay kula tahay inuu kaa sheego? Waa laga yaabaa inaad sir ku aaminto, waa laga yaabaa waxyaaba badan oo noloshaada la xiriira, haddaad reer leedahay, haddaad carruur leedahay, haddaad gabartoo lagu qabo, haddaad nintoo xaas leedahay, business haddaad leedahay, waxyaabo badan oo noloshaada ka mid oo hoos hoosaa laga yaabaa qofkan inaad ku aaminto. Laakiin mid baan raba inaan kugu baraarujiyo: in qofkani uu war kuu keeno, dadka kalena uu maalin walba kaaga soo sheekeeyo, ma ahan micnaheedu inuu u qalmo inaad aaminto sirtaada, sirtay intay doonta ha leekaatay inaad qofkan ku aaminto. Qofku markuu war badan yahay, hamoodin adiga inuu kuu soo warramayo keliya. Bini aadamka kale markuu u tago, xataa maalintuu wuxuu sheego waaye, aduu wax kaa sheegaya. Haddaba waa la arkaa hebel inaad maalin walba isla socotaan, yaa beensanaya? Waxaa la leeyahay labadan waa laba saaxiibba. Waxa uu sheegayo automatically waa la rumaysanaya. Waxaa la odhan waxa uu sheegaya runtii waaba saaxiibkiisa u dhowe, maalin walbayba isdaba taagin, maba kala haraan labadan qofe. Middaan rabo marka inaad ku baraarugsanataa waxay tahay, labada cadowtinimo ku heshiisaa sideedaba nolosha cadowtinimadaasaa iyagana iska hor keento, isku dirta. Soomaaliduna waxay tiradaa, qofka dadka wax ka sheega aakhirkiisa waa dulloobaa, ciriiri adduunyana kamaba dhammaadaba. Waayo bini aadamka masaakiinta ee isaga aan wax u dirsadayba la aqoonin, tiisii buu khaati bilaahi la taagan yahay, ayuu habeen iyo maalin ka sheekaynoo ku maqan yahay ceebtooda. Waxaad ogaataa inta ceebta bini'aadamka aad ku maqan tahay, maalin ay noqotaba adigana ceebtaadu bannaanka imaan. Waxaad la saaxiibtaa oo ka agdhowaataa dadka himadoodu ay sarrayso. Cilmi diineed ama aqoon adduunyo, fikrad, wax uun baad ka faa'iidaa markaad la hadasho ama aad la joogto. Weli noloshaada ma aragtay gorgor dooro saaxiibla ama digaagad kaa hadba u taqaanid? Dabcan maya. Sababtu maxay tahay? Labaduba waa shimbiro, laakiin isku shaqo ma ahan. Gorgorku korkaasuu wax ka eegtaa. Haddaba middaan raba inaan ku fahansiiye waxay tahay, digaagadaha nolosha haddaadan ka fogaan, siday dixiriga u guranayaan baad ula guran doontaa.